Madraso lagu barto Qur-aanka Kariimka uu dhisay Agaasime Suufi oo maanta lagu wareejiyey dadka xaafadda Barwaaqo 2 ee magaalada Baydhabo. Madarasada Qur-aanka Kariimka ee Umu Muxamed oo dhowaan laga hirgeliyey xaafadda Barwaaqa 2 ee magaalada Baydhabo waxaa loo dhisay ardayda danta yar ee aan awoodi karin inay wax ka bartaan madarasooyinka kale. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Suufi Aadan, iyo xubno kale oo ka tirsan Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta gaaray halkaasi, dadka degan xaafadaasna ku wareejiyey madarasada.
عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إله مع الله، إله محديانا، إلهي baa mahadis baadisheena mabaan mahadyaana agaasimi Suufi unoone ka jarna dugsigan dugsi oo ay dugsi buusha ay hooba ragaayada dhidan hadlanka jaro korn bifadlillaahi. Ilaahay mabaan inshaanay agaasimaha agaasimi Suufi inshaanay agaasimahaas oo nin dhisi madrasadan san quraxa badan nin dhisi. Alxamdulillah, Ilaahay mahadle mabalana shukran laka lana.
Koley bunu madarsa gaabtarnga ka jarnay, roobtana dhawaasi, dhibaato badan haysatay, biyo hanin galaay. Koley mahadsantin, Ilaahay lanka mahad lanka shukriye idin, Ilaahay lanka mahadiyaan maysa aran ka mahadiyaan dhagaas masuufi yaan ka mahadiyaan, Ilaahay yanka mahadiyaan. Maadada koowaad mahadin Ilaahay iskale, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay mahadan sugunto dadka may ku odadaana inay waa suufi daydaano saas amal yoona ninka habayan wal saa ninka gobodan wal gobashan Ilaahay iskale yoona gacanto Ilaahay ninka gaada ununa gacantan ana ka gaada.
Madrasada tageeka may marahayta ini oonaytow dhigaha taa Ilaahay mahadle goboob iyo isim aragahaytaan iri iyoonaytow rooba lamadaba ardayda lagu nabadgalaw yaa aragahaytaan. Ilaahay baa ka mahadsan. Kasoko walaalkan oo nin same Sheekh Maxamede ya eed eed Ilaahay mahad mahad eliyaan iyo inta kale la hal maale oo isla socdaano oo mas'uuliyiin, gaar ahaan sa Cabdiqaadir oo kale, wasiirka Cabdulaahi arrimaha bulshadu ku leebsaday in malaysan hooba gordaasan sheekhana kale araga haytaan culmadii ooneeto Ilaahay maale adduunyada oo macnaha magaalada hata mas'uulka haytiyo. Rasuulka meere alayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun wa mas'uulun an raaciyatihi. Lan walba mayba waa mas'uul etin dhammaantiina wali oona raaci lanka dhig yaali su'aale.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Baydhabo, Cabdulaahi Ibraahim Nuur, iyo agaasimaha waxda awqaafta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Ustaad Mubaarak Xaaji Cabsalaan, oo ay socdaalka ku wehelinayeen agaasime Suufi, ayaa iyaguna kaga hadlay dareenkooda ku aadan arrimahaas.
Walaalkana Maxamed agaasimaha han ideejiyey oo inta insheene inay usageeka andhasa gurigan oo quruxda badan eedeedan ka faraxsana, waana mahadnagaan shacabka insheegada oo barwaaqo ka nool oo maalinka iyo waalidiintan ando-aayan ini walaalkana insheegada oo madarasadan quruxda badan dhisi ando-aayan.
Meel Ilaahay kitaabye laka baradow, kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala dhismo lakasuubiya laka daahfurow haka qiib galna ka wasaarad ahaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaaf Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya weynayn ataa farxad eed imbileeran, bidaat xaafadan Barwaaqa in una koyno madarse dar Alla lan dhisi si isxilqaan ee laka dhisi una haka qeyb galna. Ilaahay subxaanahu watacaala mahadintiitisa haatee. Intaas kadamba way mahad bileeran injeediyey agaasimihii guud Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Agaasime Suufi, oo gurigun quruxda badan lah Ilaahay dartitiitis in waqafi, umaadis usu dhali dartititi an dhisiyo in waqafi, baahi diineed meelka jarta oo madarse laka barado Qur'aanka Kariimka antan kharash ee geliyi si isxilqaan ee shakhsiyadiis anka dhisi. Waylana abaalka keeka Ilaahay subxaanahu watacaala maalin geeka an hayna Allah hakiinka bedela.
Gunti dambe waxaa hadalka qaatay agaasimaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Suufi Aadan, oo isagu taabageliyey dhismaha madarasada, ayaa isagu sheegay inuu u hibeeyey dhismaha madarasada hooyadiisa.
Dugsiga Qur-aanka oona waqtaha wadni dhismadiisa iyo yaa geekanin gabagabowti. Ilaahay ka mahadsan. Dugsigan markii hore may hahay dugsi oo buush ahoo may la rahay dadka ciyaalka banaanka walka akhrisadayaan. Ilaahay awoodiis iyo kaalmadiis weyninka kaalmaya intii uuna Ilaahay noo adeejiyo dugsigiina may la rahay una walaagii Dhisme ahoo una karaankan una ka dhisna geekana sidaasan aragahaytaa may ka wareejiyaan hoob Ilaahay ara maalinkii furyaalka hoob Ilaahay iyo qufulka maalin.
Waana agaasimihii ugu horreeyey ee madrase heerkan oo kale ah ka dhisa degmada Baydhabo tani markii loo fiiriyo taariikhda deegaanka Seerjito.